Dunidu maalin walba warar kala duwan ayay heshaa. Wararka ugu weyn ee hadda warbaahintu ay hadal hayso waa xaaladda ka taagan Ciraaq iyo Suuriya, duqeymihii iyo weeraradii argoosiga ah ee Mareykanku ay fuliyeen. Suuragal ma tahay Iiraan iyo sidoo kale Mareykanku in dagaal uu dhex maro? Cabsi weyn ayaa laga qabaa, duniduna isha ayay ku haysaa. Dalalkii Carbeed waa ay iska aamusan yihiin oo cabsi ayay qabaan, waxaana ay ka baqanayaan Mareykanka. Iiraan laftirkeedu waxa ay haysataa awood weyn oo aysan marnaba kaga gambaneyn Mareykanka iyo reer galbeedka. Reer galbeedku waa ay isu garab ayay noqdeen Mareykanka, Faransiiska, Britain iyo sidoo kale dalal kale. Haddaba macluumaadkaasi warbixino dheeraad ah, waa sidee xaaladda Ciraaq iyo Suuriya, siday wax yihiin ayaan saaxiibayaal eegi doonaa oo aan falanqeyn ku sameyn doonaa. Soo dhawaada. Dowladda Ciraaq waxay sheegtay in 16 qof ay ku jiraan dad rayida lagu dilay weeraro gardarra ah oo Mareykanku uu ka fuliyey gudaha dalkeeda, taasi oo ay sababtay in dadka qaar ay dhintaan. Ugu yaraan 16 qof ayaa lagu dilay duqeymaha Mareykanka ee Ciraaq. Dowladdu waxay tiri iyadoo cambaaraysay gardarrada cusub ee ka dhanka ah madax bannaanideeda, waxaana ay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintan iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Dad rayida ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay, 25 kalena oo ay ku dhaawacmeen qaraxyadan lala beegsaday goobaha rayidka ah iyo kuwa ammaanka ah, sida uu Sabtidii sheegay afhayeen u hadlay dowladda. Mareykanka ayaa ka digay weeraro kale oo argoosi ah oo ka dhaca halkan kadib markii uu habeen hore duqeeyay bartilmaameedyo lala xiriirinayo Iiraan in ay leedahay oo ay ku yaalaan Ciraaq iyo Suuriya, taasi oo jawaab u ahayd weerar lagu dilay askar Mareykan ah oo ka dhacay Jordan xilli uu socday dagaalka Israel iyo Gaza. Weerarkan gardarrada ah waxa uu dhigayaa in ammaanka Ciraaq iyo gobolka uu qarka u saaran yahay, waa dhibaato weyn halkan ka dhacdo, ayay tiri dowladda Ciraaq, waxayna beenisay sheegashada Washington ee isku dabaridka weeraradeeda cirka ee Baghdad. Been iyo sidoo kale borobaganto ayuu Mareykanku baahinaya, ayay yidhaahdeen. Ujeedaduna waxay tahay in la marin habaabiyo ra'yiga dadweynaha caalamiga ah. Joogitaanka isbahaysiga militariga ee Mareykanku hogaaminayo ee gobolka waxay noqotay sabab khatar u ah amniga iyo xasiloonida Ciraaq, iyo waa sabab kale oo ku lug lahaanshaha Ciraaq ee colaadda gobolka iyo kuwa caalamiga ah, ayay yidhaahdeen bayaan ay soo saareen xafiiska ra'iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed Shia al Suudani. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay markii dambe u yeertay u qaabilsanaha Mareykanka ee Baghdad si uu u sameeyo mudaaharaad rasmi ah arrintan warbixin uga siiyo dunida oo dhan. Wasaaradda difaaca ee Suuriya waxay si kulul u cambaareysay gardarrada ciidamada Mareykanka ee gumaysiga ah, taasi oo ay ku sheegeen inay isku dayeen in ay wiiqaan awoodda ciidamada Carabta ee Suuriya iyo xulafadooda ee dhinaca la dagaalanka argagixisada, iyagoo intaasi ku daray in goobaha la beegsaday ay isku mid yihiin halkaasi oo ciidamadu ay kula dagaalamayaan haraadiga kooxda hubeysan ee ISIS. Warbaahinta dowladda Suuriya waxay sheegtay in dhowr qof ay ku dhaawacmeen weerarada ka dhacay gobolka saxaraha ah ee dalkaasi iyo deegaanada xuduudda ay la wadaagaan dhanka Ciraaq. Waa kooxda la socodka xuquuqul insaanka Suuriya ee fadhigeedu yahay Boqortooyada Ingiriiska waxay sheegtay in ugu yaraan 23 dagaalyahan oo Iiraan taabacsan lagu dilay weerarada Suuriya, balse aanu si madax bannaan loo xaqiijin karin. Duqeymaha ayaa ka dhicin gudaha dhulka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa Sabtidii ugu yeertay ficil kale oo xamaasad leh iyo qalad kale oo weyn oo istaraatiijiyadeed oo uu sameynayo Mareykanka, taasi oo aan wax natiijo ah ka dhalan doonin, laakiin in la xoojiyo ay adag tahay in laga jawaabo, xasilooni darrada gobolkana ay sabab u noqon doonto. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka John Kirby ayaa waxa uu u sheegay saxafiyiinta in hadafka weerarada la badiyey ay tahay in la joojiyo weerarada kooxaha taabacsan Iiraan oo aan la bilaabin dagaal lala gala Iiraan. Wasaaradda Iiraan u qaabilsan arrimaha dibadda dhankeedu waxay sheegtay in xiisadaha gobolka ay dib ugu laabanayaan qabsashada maamulka Israa'iil iyo howlgalkeeda militariga ee Gaza iyo xasuuqa Falastiiniyiinta ee oo taageero aanu xad lahayn ka helay Mareykanka, iyada oo intaasi ku dartay in xasiloonidu ay ku soo laaban doonto oo keliya in la xalliyo sababta dhibaatada. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in duqeymaha ay sii socon doonaan waqtiyada iyo goobaha aan dooranay, iyada oo madaxiisa diblomaasiyadeed Antony Blinken uu isku diyaarinayo inuu bilaabo socdaalkiisa shanaad ee gobolka tan iyo Oktoobar 7deeda laga bilaabo Axadda, isaga oo booqanaya Israel, Daanta Galbeed ee la haysto, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Qatar. Taliska dhexe ee Mareykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa sheegay inay duqeymo ka soo qaadeen Mareykanka ayna adeegsadeen in ka badan 125 qori oo saxan si ay u duqeeyaan in ka badan 85 bartilmaameed oo ay ku jiraan xarumaha taliska iyo koontaroolada xarumaha sirdoonka, kaydinta hubka, goobaha loo adeegsaday iyo xarumaha saadka ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ee Iiraan Ee IRGC loo soo gaabiyay iyo kooxaha hubeysan oo ay taageerta Tehran. Ma jirto Iiraaniyiin la rumaysan yahay in la dilay, inkasta oo Washington ay sheegtay in dhammaan bartilmaameedyadii loogu talagalay ay taageereen taliska Quds Force ee IRGC. Ma jiro shaqaale Iiraan oo la rumaysan yahay in la dilay. Mareykanka ayaa ku dhawaad toddobaad ku qaadatay in uu wax ka qabto kadib markii saddex ka mid ah askartiisa lagu dilay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday saldhigga loo yaqaana Tower 22 oo u dhow xuduudda Suuriya iyo Jordan ay wadaagaan, laakiin dhanka Jordan xigta, waxaana ay sii wadeen inay xogta u gudbiyaan warbaahinta ka hor weerarka habeennimadii ee argoosiga ahaa. Weerarka lagu qaaday saldhigga Mareykanka ayaa waxaa sheegtay isbahaysiga ciidamada loo yaqaano iska caabinta Islaamiga ah ee Ciraaq, kuwaasi oo u arka ciidamada Mareykanka inay yihiin xoog qabsaday guud ahaan dalkooda, waxaana ay dalbadeen in lasoo afjaro dagaalka dhimashada badan ee Israel ay ku hayso Qaso ee uu Mareykanku taageero. Iiraan oo Washington uga shakisan tahay inay siisay hubkii lagu garaacay askarta Mareykanka ee Tower 22, waxa ay arrintaasi u muuqataa mid weli Mareykanku uu ku adkeysanayo, laakiin aanu amar ku bixin weerarka, ayaa ku adkeystay in xubnaha waa dhibka geystay iska caabintuna sameeyey ay Iiraan taageero ka helayaan. Isagoo kasoo warramaya Baqdaad, xubno ka tirsan warbaahinta waxa ay Sabtidii sheegeen in iska caabinta Ciraaq ay ku jiraan kooxa Iiraan taabacsan oo ay fuliyeen weerare, iyada oo gantaalo lala beegsaday saldhigyo military, gaar ahaan saldhigyada Al-Tanf ee Suuriya oo ay degan yihiin shaqaale Mareykan ah, iyo sidoo kale Ain saldhigga Al Asad ee galbeedka Ciraaq. Mucaaradka Islaamiga ee Ciraaq oo ku dhawaaqay in la hakiyay howlgallada cadowtinimada ee ka dhanka ah ciidamada Mareykanka toddobaadkan ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen saldhig xiriir ah ee Mareykanka ee magaalada Erbil ee waqooyiga Ciraaq, iyagoo adeegsanaya tiro aanu la cayimin oo diyaaradaha ah Sabtidii lasoo dhaafay. War qoraal oo ay soo saartay ayay ku sheegeen in weerarku uu yimi iska caabin kadib ciidamada gumaysiga ee Mareykanka ee Ciraaq iyo guud ahaan gobolka iyo u istaagidda dagaal Israel ee Qase ay ku qaaday. Si kastaba ha ahaatee, saddex ilo dhanka ammaanka oo aynu soo xigatay wakaaladda wararka Reuters ayay sheegtay in aysan jirin wax weerar oo lagu arkay saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku sugan yihiin. Gaza waxay fure u tahay in la joojiyo kororka ficilada maamulka Biden, waxaana dhaliyay falcelin aanu ku qanacsanayn waa siyaasiyiinta Mareykanka, kuwaasi oo dalbaday weeraro xooggan oo degdeg ah oo ay ku jiraan weeraro toos oo lagu qaado dhulka Iiraan, inkasta oo laga walaacsan yahay in tallaabadaasi ay horseedi karto dagaal dhan walba ah. Mike Johnson oo ah afhayeenka Jamhuuriga ee aqalka wakiilada Mareykanka ayaa ku eedeeyay madaxweynaha inuu dhigay Tahraan weeraradii kadib. Waxa uu yidhi, si kor loogu qaado nabadda, Ameerika waa inay dhistaa awood. Balse isla siyaasiyiinta Mareykanka ayaa ka gaabsaday inay xusaan dagaalka Qase ay ku dhinteen in ka badan 27,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur. Kuwaasi waxay lafdhabar u ahaayeen silsiladda weerarada 150-ka ka badan ee lagu bartilmaameedsaday saldhigyada Mareykanka ee Ciraaq iyo Suuriya. Suuriya tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay weeraro kala duwan oo la beegsaday saldhigyo ciidamada gumaystaha Mareykanku ay leeyihiin. Lama yaabin in Mareykanku uu argoosi doono ama uu argoosan doono iyo sidoo kale inuu sameyn doono wax u eg argoosi, ayuu yidhi Haya Hellyer. Waa falanqeeyo military oo ka tirsan macadka cilmi nafsiga ee Royal United Services Institute. Waxa uu u sheegay warbaahinta in intaa uu ku daray in haddii Mareykanku uu doonayo inuu joojiyo waa sii badida oo aanu la dagaalamin Iiraan, furaha taasi waa Qasa in la joojiyo dagaalkeeda. Washington ayaa ku guuldareysatay inay adeegsato awood kasta oo dhab ah si ay xabad joojin ugu keento Gaza, taas oo aan u malaynayo inay runtii hoos u dhigi doonto xiisadaha gobolka oo ay meesha ka saarto shidaalka noocan oo kale ah oo ku kacaya in wax lasii laba jibaaro, taasi oo ay u badan tahay inay sii socoto maalmaha soo aadan iyo toddobaadyada soo aadan wixii ka dambeeya, ayuu raaciyey. Istaraatiijiyaddu waxay u muuqataa mid lasii laba jibaari karo, waana arrin kale oo xaaladan wax ka bedeli karta haddii wax laga qabto. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.